Adam Lallana ayaa noqday geesiga caawa ee garoonka kubadda cagta Old Trafford kadib ciyaartii ku dhex martay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii goolkiisii bareejada uu u dhaliyey 2 sano kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Adam goolkiisa waxa uu kaga dhigan yahay taageerayaasha kubadda cagta ee Liverpool, kuwaasi oo malaayiin gaaraya oo caawa ka fiirsanayay shaashadaha caalamka, halka kuwo kale ay nasiib u yeesheen inay gudaha garoonka kubadda cagta Old Trafford ay ka daawadaan. Balse natiijo wanaagsan ayay sameysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo ay 90-kii goolkeedii bareejada oo u dhaliyey Adam Lallana. 2 sano iyo bar kadib goolkiisii ugu horreeyey ayuu caawa u dhaliyey Aadam, balse natiijadaasi kuma ayna farxin taageerayaasha labada koox ee Manchester City, Manchester United. Balse taageerayaashu Liverpool ayaa goolkan aad ugu farxiyey, inkastoo ciyaartu ay ahayd ciyaar hal dhinac ka socoto, balse kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kala soo hoyatay hal dhibac. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa martigelisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib ciyaar aad u xiiso badneed oo toddobaadyada dhanba la sugayay, balse ciyaartu ayaa ku bilaabatay weerar iyo weerar celis. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United ee la imaaday goolkeedii hore ciyaarta qeybaheedii hore, balse ma dhicin in 90-ku ay difaacato. Qaybihii dambe ee ciyaarta waxay noqotay in hal koox ee maamusho garoonka, balse natiijadu ay raacdo labada koox, waxaana inta badan kooxda kubadda cagta Liverpool ee kaga wanaagsaneed gacan ku-heynta kubadda cagta. Inkastoo macalinka dhaawacyo iyo ay bedelo badan uu sameeyey, haddana bedeladii uu sameeyey uu ku faa'iiday waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka khadka dhexa ee Keita, kaasi oo lambarka Gerrard ka dhaxlay. Natiijada wanaagsan uu ka caawa ee gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu ahaa qayb ayuu ka qaatay kadib markii Robertson oo goolka ama kubadda baasay uu asaga usii baasay, waxaana uu sameeyey natiijo wanaagsan kadib markii Adam Lallana uu ku dhammaystiray shabaqa. Lallana ayaa waayihii dambe dhaawacyo aad u halis u ah ay gaareen, kadibna kursiga keedka kasoo kici waayey, balse tan waxay fursad u noqonaysaa in mar kale uu kusoo laabto line upka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo ay aad u adag tahay dhaawacyadii Maxamed Saalax iyo Origi uu ka faa'iidaystay. Haddana waxay sameynaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay hoggaankeeda sii haysato dhibcaha gaaraya lix dhibcoodna ee ka sarreysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, taasi oo kula tartamayso horyaalka Premier League. Sanadkii hore sidaan oo kale ayayna iyadoo Liverpool hogaaminaysa hal mar ay ka qabatay City, waana ugu dhammaystay, balse sanadkan Klopp iyo kooxdiisu waxay wacad ku mareen in sanadkan iyagu ay qaadi doonaan, waxaana taasi ay u noqon doontaa iskoor kadib markii sanadkii hore ay ku tartameen, sanadkanna hogaanka ay hayaan, isla sanadkii horena ay ku guuleysteen horyaalka kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay Lallana goolkiisa inuu ahaa gool farxad geliye kumanaan malaayiin taageerayaal oo ku nool dunida dacaladeeda, balse Aadam isagu waxay kaga dhigneed goolkan 2 sano iyo bar kadib in goolkiisii ugu horeeya uu dhaliyo kooxda kubadda cagta Manchester, kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa hadda waxay sameynaysaa taariikh wanaagsan, waxayna ka wadataa kooxaha kubadda cagta